Caqiidada islaamka waxay ku dhisan tahay in Allah subxaanahu watacaala keligii yani ilaahnimada la siiyo, loo ogolaado, talada loo ogolaado.
Waana Qur'aanku runtii midda uu ka degayo, annagana aan dadka uga degayno, aan leenahay: war Ilaahay wuxuu mudan yahay yaan meel kale loo leexin, yaan cid kale la siinin, si aad ugu dhibataan ugu noolaataan caqiide saafi ah iyo towxiid khaalis ah oo Ilaahay idinkaga raali noqdo subxana wa taala.
Sida kali oo muslim lagu noqon karaa waxaa waaye Allahaasoo laisu dhiibo oo loo hogaansamo. Hadday taa dhici waysane, rabbi baad ka dhigatay, qoladaad u hoggaansan tahay ayaa rabbi ka dhigatay, ogow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha ee aan kaga hadlaynay hababka kala duwan ee Qur'aanku u soo bandhiga towxiidka uu dadka ugu yeerahayo iyo majaalaadka uu ka soo bandhigo arrintaas. Xalaqaadkii noogu dambeeyey waxaan ka soo hadalnay sida Qur'aanku si toos ah uu dacwada towxiidka dadka ugu yeero, iyo inay dadku qiraan Alla subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa, iyo inaan kownkaani ilaah aan asaga ahayn uusan jirin. Waxaan rabnaa inaan xalaqadan iyo kuwa ka dambeeya aan kaga hadalno sidaasoo kale dacwada Qur'aanka ee ku aadan tooska ah ee Qur'aanku uu ku nafyinhayo oo dadka looga nahyinhayo, waxaa weeye shirkiga iyo inay Alle subxaanahu watacaala wax la wadaajiyaan, iyo aalihada dadku ay samaysteen taagdaradooda, iyo inayna wax saameyna oo kownkan ku yeelan karaan inayna jirin. Xalaqada waxaa igala qaybgalahaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble iyo Sheekh Maxamed Cali Mire. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Sida walaal Cabdalla uu ka soo hadlay, koonkan aan ku noolnahay waxaa ka jira ilaah keliya oo maamulahaya oo wareejinahaya koonka. Marka la sheegana waxaa loo jeedaa cirka, cirarka, dhulka, waxa u dhaxeeya, waxaa khalaa'iqahoo jirta oo ku nool koonkan Allah maamulaya subxaanahu wa tacaala. Haddii ay jirto ama ay timaado in dadku ay samaystaan ilaahyaal, ilaah aan alla ahayn, samaawaadka, dhulka, xayaatada insaanka waa fasahaadaysa. Allah subxaanahu wa tacaala aayado badan buu uga hadlay inuu sidii Ustaad Cabdallah uu sheegay dadka ka reebayo inay samaystaan laba ilaah iyo wax ka badan. Haddii ay timaadana koonkaanu ma hagaagayo, ma toosayo, mana islaaxayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxid fa iyaaya farhabuun walahu maa fi samaawaati waalardi walahu ddiinu waasiban afagayra allahi tattaquun wamaa bikum min nicmatin famin allahi huma idaa masakum aduru failayhi taj'aluun. Aayadda Alla subxaanahu wa tacaala iyo aayado badan oo la mid ah waxau dadkii uga reebayaa laba ilaah ha samaysanina. Ilaah waxaa la yidhaha axadka la caabudayo. Cibaadada Qur-aanku ka hadlayana ama waxay ku imaanaysaa ictiqaad iyo axadkii oo la weyneeyo, ama cibaadaad iyo shacaa'ir loo gudbiyo, Ama yani waxa weeye iyo raacitaan iyo hoggaansan loo hoggaansamo ilaahaas. Ilaah intaas mudan oon alla ahayn ma jire ee axad kale oo labeeya ha samaysanina. Aayadda Alla subxaanahu wa tacaala markuu yidhi laba ilaah ha samaysanina, waa ku filnayd markii la fiiriyo mafhuumka ay bixinayso, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay ithnayni, laba ilaah ha samaysanina. Nahyigii uu ka reebay oo uu yidhi ha samaysanina wuxuu daba dhigay yani Allah subxaanahu wa tacaala inuu waaxid yahay keligii, axad kale oo la caabudo oo astaahila in la siiyo taqdiis la siiyo, damiirka lagu siiyo, in shacaa'ir loo gudbiyo oo sidaa lagu caabudo, in la raaco loo hoggaansamo, axad aan alla ahayn subxaanahu wa tacaala ma jire eh ha samaysanina bini aadamu. Samaawaadkan iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeya Allah iska leh. Maadaama Allah uu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala oo uu maamulayo mulkigoodana uu leeyahay, aniga iga cabsada, aniga iga cabsada, cid kale ha ka cabsanina, aniga uun keliya iga baqa. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku caddaynayaa dadkii oo ku barayaa wax allaale waxaad nicmo haystaan anigay ka ahaadeen, xaggayay ka ahaadeen, anaa idin siiyey, anaa idin diyaariyey, aniga xunbay xaggayga ka timid. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi. Huma idaa masakum aduru, dhib markuu idin taabtana, fa ilayhi tajharuun, alla xaggiisa ayaad u cabanaysaan, u degdegaysaan si uu inkaga qaado dhibka inkaga qaado. Sidaas darteed yacni meel kale ha u hanqaltaaginina, cabsi hala aadinina, si aad u heshaan khayr iyo nicmo idinka maqan, si aad u heshaan hala aadinina cabsi iyo dhanka hala aadinina. Wax khayra iyo wax dhib ah ood ka cabsanaysaan darteed aniga cid aan ahayn ilaah u samaysanina. Intaba anaa haya nicmooyinka, anaa haya, anaa bixiya, anaa idin siiya waxaad haysataan. Haddii dhib idinku yimaadana aniga unbaa idinka nabadgelinaya. Sidaasuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda yacni waxa weeye caqiidada islaamka waxay ku dhisan tahay in Allah subxaanahu wa tacaala keligii yacni ilaahnimada la siiyo, loo ogolaado talada, loo ogolaado cibaadaadka shacairta keligii loo gudbiyo, taqdiiska iyo weyneynta iyo aada loo weyneynayana keligii la siiyo. Haddii kale caqiida jiri mee, diinu jiri mayso, yacni mana istaagayso. Dadka marka waxaan ugu yeeraynaa inay Allah subxaanahu wa tacaala keligii talada ay ka qaataan oo aysan talada ka qaadan aaliha kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aayadaha qur'aanka ku soo arooray oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu tilmaamayo inuu keligiis cibaadada mudan yahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisa ahaa: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, aladii jacala lakum alarda firaashan waالsamaa'a binaa'an waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamkii oo dhan, insaan oo dhan, asagoo u yeeraya oo ugu yeeraya: war Ilaahay keliya caabuda, Rabbigiin asagaa rabbi idin ah, asaa idin abuurtay, dadkii idinka horreeyena Ilaahay subxaana wa tacaala asaga abuuray. Naxariista Ilahay waxaa ka mid ah Ilaahay bani aadamka sida uu ula hadlayo: war cibaadada aan caabuda idin leeyahay idinka maanta jooga idinkuma gaar ahane, ummadihii idinka horreeyey oo dhan Nebi Aadam laga soo bilaabo Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu u lahaa: aniga iyo caabuda. Waxaad ka dhaxlaysaan marka Ilaahay cabsidiisa subxana wa tacaala. Ilaahay marka wuu mudan yahay in la caabudo subxana wa tacaala.
Markaasaa Alla wuxuu noo sheegayaa waxa uu ku mutaystay in la caabudo subxana wa tacaala. Waxaa la yidhi, wuxuu leeyahy Ilahi subxana wa tacaala: aladii jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaaan waanzala min alsamaai maaan faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Waa Allaha dhulka idiin goglay, samadan manaaficda badan aad ku qabtaan idiin taagay, roobka idiin soo dejiyey, wax alla waxaad ku nooshihiin oo dhulka idinka soo baxana Ilaahaygi subxaana wa tacaala idiin soo saaray. Allahaas marka saas u mudan yahay in la caabudo. Haddaba aayadda waxaa lagu soo arooriyey: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ku fil ah ama dhiggiisa ah ama la siman ha yeelaninaa leeyahy. Arrintaas Ilaahay aad buu adkayn, weliba idinkoo og oo leh Ilaahay baana abuuray, dhulka Ilaahay baa noo goglay, samada Ilahay baa roob nooga keena, saas idinkoo qirsan oo ogol, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala alle kale hala siminina. Oo maxaa kula samaysaan marka? Wixii Ilaahay uu mudnaa oo goonida uu lahaa. Qur'aanku arrintaas aad buu u adkeeyey, nahyigaas xooga badan baana ku soo arooray. Maxaa yeele waxaa laga rabaa dadka Alle subxaana wa tacaala caqiidada iyo towxiidka saafi ah Alle inay ku caabudaan. Marka aalihada qur'aanku uu ka digayana ma ahan in dhagax la qorto, ma ahan in loox la qorto, ma ahan oo ilah laga dhigto, laakiin habab badan iyo noocyo badan ayay maaratay bay dadku la imaanayaan oo Ilah ka dhiganayaan subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaad rajayso oo asaga nafac iyo durba asaga aad ka rajayso. Waxaa weye Ilahay keliya iskale, cid kale haddaa u wareejiso waxaa weeye waa Ilah baa ka dhigata. Sidoo kale cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala asaga keliya inaad ka cabsato, haddaad meel kale u leexiso ayada laftigeeda waxay soo gelaysaa aalihadii. Waxaa soo raaca Ilaahay subxaana wa tacaala in looga dambeeyo daacada iyo hogaansanka iyo waxa bini aadamku noloshiisa uu ku dhaqmayo o dhan Ilaahay keliya mudan, asaga keliya waxaa la rabaa in laga qaato dhaqankaaga, akhlaaqdaada, magaratay, acmaashaada, magaratay, noloshaada waxaad ku nooshahay, ku maamulayso, ku dhaqayso, intaas oo dhan Ilaahay inaad ugu hogaansanto. Adduunkan marka fasaadka ka dhaco dhanna wuxuu salka ku hayaa markii Ilaahay lagala leexdo subxaana wa tacaala wuxuu mudnaa oo cid kale la sameeyo. Mana aha qofki inuu yidhaahdo sidii Fircoon oo kale, ana rabbukum ulaclaa, laakiin hadduu yidhaahdo dadka anigaa tale idiin dejinaya, anaa nidaam idiin dejinaya, aniga iyo hogaansama, aniga iga dambeeya, Ilaah habnibuu sheegtay subxaana wa tacaala. Waana qur'aanku runtii midda uu ka degayo, annagana aan dadka uga degayno, aan leenahay war Ilaahay wuxuu mudan yahay yaan meel kale loo leexin, yaan cid kale la siinin, si aad ugu dhibataan ugu noolaataan caqiide saafi ah iyo towxiid khaalis ah oo Ilaahay idinkaga raali noqdo subxaana wa tacaala.
Baarak Allah fiik. Doctor Cusmaan, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaas walaal Maxamed hadda uu ku soo gabagabeeyey, xaqiiqada waxaa weeye ilaahnimada oo laleeyahay Alla keligiisa la siiyo, yaanan loo shariik yeelin, ilaahnimadiisa yaan dad kale la wadaajinin. Sideeda nuxurkeeda waxa weeye Alla khasaa'is iyo sifooyin asaga u gooni ah oo qof kale uusan sheego karin ayuu leeyahay. Intaas marka Alle in loo ogolaado oo Alla asaga in la caabudo laga dambeeyo, asaa xaq u leh, asagaa xaq u leh khalqigaas u abuurtay inuu u taliyo oo wixii maslaxadooda isaga unbaa garanayee uu u dejiyo, wixii u xalaal ah, wixii ka xaaraana, wixii u fiican, wixii u xun, intaba Alla asagaa khalqigiisa u abuurtay u yaqaanee wixii uu ugu talagalay uu u soo jeediyo in lagu caabudo oo la raaca oo looga dambeeyo. Haddii qof bani aadam ah uu sheegto in dadka maslaxadooda asiga uu yaqaano, waxa uu danna uu yaqaano, waxay ku horumarayaan uu yaqaano, oo saa darteeda uu sharciyo iyo nidaam u degsado, waxaasna waa idinka xalaal, waa idin xalaal, waxaasna waa idinka xaaraan, waxaas waa samay kartaan, waxaas ma samay kartaan, uu sheegto, dadkina ay u ogolaadaan oo sharcigiisii ay qaataan, haddee macnaheeda waxa waaye Ilaah bay ka dhigteen qofkaas. Sidaasoo cadba aayaddan Suuratu Aal Cimraan ku jirta ayay caddaynaysaa oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Aayaddaani Alla wuxuu dadkoo dhan ugu baaqayaa in Alla kaligiis ay caabudaan, aysan Alla u shariik yeelin, ilaahnimadiisa aysan waxba la wadaajinin. Maxaa lagu xiray marka la wadaajinta Ilaahay ilaahnimadaa lala qaybsado? Shirki baa lagu dhacay laleeyahay.
Alla waa cadeeyey walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illah. Annagi bani aadamkii haddaan nahay qaarkeen qaarka kale inuusan rabbi u noqon. Ayadda waxay leedahay walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illah. Oo say ku dhici kartaa bani aadamkii qaarkiis qaarka kale inuu rabbi ka dhigto? Wax kala ma aha, rabbi asaa lahaa khalqigiisa inuu taliyo, inay amarka ka qaataan, inuu wax faro, waxna ka reebo, wax u xalaaleeyo, wax ka xarimo. Qofkii sharcigiisa khilaafane waa ciqaabaa yidhaahdo, naaraan gelina uu yidhaahdo. Qofkii adeecane jannaan gelina uu yidhaahdo. Allah taas asaa iskale. Qof kastoo marka bani aadamkii rabbi ilaahay uu ku tilmaamaa dadki hadday qaarkood qaarka kale rabbi inay ka dhiganayaan, see rabbi ugu dhigteen? Haddii marba qof ayaga ka mid ah hadday tala saarteen oo sharciga inuu ayaga u dejiyo, qawaaniin u dejiyo, wixii xalaal iyo wixii ka xaaraama uu kala xadido, waa qasab in la raaca. Qofkii raaci waayana waan dilaya, waa xiraya, ciqaab maaragtay baan aan ku fulinaya. Qofkii i adeecana qofkaasaa qofka muwaatinka saxda oo ii hoggaansan waa qofkaas hadduu yidhaahdo. Oo maxaa rabbinimada kale uu sheega lahay maxay tahay? Fircawn bata uu sheeganayo ana rabbukum ulacla uu lahaa, meesha anaa ka taliya heeday samaan abuura, samadan anaa abuuray, dadkan anaa abuuray ma dhehaynin, laakiin meesha anaa ka taliya uu lahaa, anaa ka taliya uu lahaa. Aayadda marka waxay leedahay walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni. Dadka sidoodaba waxaa ka khaldantay ilaah markii la yidhahdo iyo rabbi markii la yidhahdo, allihii weynaa samada abuuray, khalaas. War ilaahnimada iyo rabbinimada macnaheeda waxa waaye yaad ka dambaysaa, yaad qadarisaa, yaad amarkiisa qaadataa, yaad u hoggaansan tahay, yaad noloshaada ku aamintay, yaad wax ka rajaynaysaa, yaad ka baqaysaa. Waa intaas, waa intaas waay. Waxaa aayaddii lagu soo khatimay fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Bal macnaha si fiican ha looga fiirsado. Alla wuxuu leeyahay waxaad ku tirahdaan dadkiina muslimiinta ah markaad ugu baaqdaan bani aadamkii oo dhan inaysan ayagu rabbi isu noqonin oo alla keligiis iskugu yimaado cibaadadiisa oon waxbana looga shariik yeelin, hadday idinka diidaan waxaad tirahdaan faquuluu ishhaduu bianna muslimuun. Haddaba ogaada annagoo muslimiin baan nahay dhahaa la yidhi. Faquuluu waxaad dhahdaan annaga muslimiin baan nahay. Oo waa maxay macnaheeda? Waxaad ogaataan annagoo allaan isu dhiibnay, allaan ka dambaynaa, asaan ilaah ka dhiganay, wuxuu nafaraan yeelaynaa, wuxuu naga reebaan aan ka reebtoomaynaa, wuxuu noo xalaaleeyaan qaadanaynaa, wuxuu noo naga xarimaan aan ka tegaynaa. Haddaba nagu ogaada muslimuun. Muslimiin macnaheeda waa isdhiibid, annagoo allahaasaan isu dhiibnay. Amaa idinkii taa nagu raaci waayey oo alle isu dhiibi waayey oo noloshiina oo dhan inaad alle u dhiibtaan sidaan annagu yeelnay haddaad yeeli wayseen, haddii ogaada qaarkiin aad qaarka kale rabbi ka dhigateen. Hadba kaas aad ka dambaysaan ood amarkiisa qaadanaysiin oo sharcigii iyo dastuurkii iyo qawaaniintii wuxuu idiin dejiyo aad ka dhigatiin habnololeed oo noloshiina inuu isaga idin hago aad ku aaminteen, kaasaa rabbi idin ah. Annagase waxaan idin sheegaynaa inaan anagu muslimiin nahay oon alle u hoggaansanay. Oon laba shay marka meeshaan dhinaca tagay, sida kali oo muslim lagu noqon karaa waxa waaye allahaasoo laisu dhiibo oo loo hoggaansamo. Hadday taa dhici waysane rabbi baad ka dhigatay, qoladaad u hoggaansan tahay ayaa rabbi ka dhigatay, ogow. Sideedana meeshan waxaa jirta bani aadamka xornimada iyo karaamada rasmiga ah sida keli uu ku gaari karaa waxaa waaye ina ayagu aysan addoomo qaar addoon laga dhigtay iyo qaar rabbiyo iska dhigay inayna meesha imaan, oo dadkoo dhan intay wada sinaadaan kulligood addoomo intay wada noqdaan, allah keligiis ka wada dambeeyo oo isla wada sinan, isla wada sinan oo karaamo leh oo qof qof kale ku amar ku taaglay kara uusan jirin. Sidaa kale xorriyada rasmiga bani aadamka ay ku imaanaysaa. Walidaalika islaam kale xorriyad laga helaa. Nidaam kasta oo bani aadamka sameeyo oo aan alle kiisa ahayn waxaa xaqiiqa ah qaaraa ku dulman. Qolada sharciga dejisa iyadaa iskugu tala gashay, iyadaa rabta in weligeed laga dambeeyo, danaheeda la fuliyo. Marka maba dhici kartaba dadka inay sinaadaan, ay xorriyad helaan, karaamadoodana ay helaan, maba dhici kartaba. Islaam kaliya lagu heli karaa. Taas waana marka aayadda la leeyahay annagoo allahaasaan isu dhiibne, idinkana ogaada inaad ku jirtiin inaad qaar kale rabbi ka dhigateen. Arrinta in saa loo ogaadaa fiican.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, markaad fiirisa aayadaha la soo qaaday, dabcan xalaqada ayaan waqtigeedu saamaxaynin, laakiin qur-aanka haddii lagu noqdo Dee aayado badan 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 buu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka shirkiga uga celiyey, sida hadda aayadihii la akhriyey oo ah waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni, iyo aayaddii ahayd falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuun, iyo aayaddii ahayd muxuu ahaa walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Waxaa weeye kulligoodii aayadaha la midka ahi waxay tilmaamahayaan dacwada Qur'aanku inay ku wajahan tahay sida towxiidka Alle subxaanahu watacaala uu u caddaynhayo, ayaa waxaa dhinac socda inuu shirkigana dadka ka celinhayo, sababtoo ah isma qabanayso. Yacni waxdaaniyada Alle subxaanahu watacaala waa inay garab socotaa in laga fogaado wixii Alla lahaa in cid kale loo leexiyo. Su-aasha marka muhimka ah waxay tahay, Alle subxaanahu watacaala sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, cibaadadeennan iyo waxdaaniyadan aan nala ka rabo iyo kulligeed Ilaahay waxba u tari mayso haddaanaan yeelinna, Ilahay waxba u dhimi mayso subxaanahu watacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu ku ogyahay adduunkan, bini aadankan iyo inta khalaa'iqiha uu abuuray, haddaan waxdaaniyadaas lagu taagnayn oo aan Alle keligiis laga dambaynin, fasaadka meeshii ugu dambeysay buu bini aadamku galahayaa. Sida Doctor Cabdiraxmaan sheegayna, bini aadamku wuu ka daadagahayaa bini aadamnimadiisa oo wuxuu u daadagahayaa xayawaanka iyo meel ka hooseysa, waana midda maanta adduunka ka muuqata. Marka dacwadan aan dadka ugu yeeraynahay waxa weeye waa Alle ha la waxido, shirkigana ha laga fogaado. Hadda markii Doctor Cismaan uu leeyahay xorriyadda Islaamka laga helaa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku soo dhacdo hore kuwa muslimiinta caalamkoodaba waxba yaallaba lama arkee, bahashii halkaasay jirtaa. Qadiyaddu magac maaha, waxa laga hadlaya waxaa weeye waa islaamnimo ku qotonta Alle oo caqiide ahaan lagu waxido, cibaado ahaan lagu waxido, nidaam iyo shareeco lagu waxido, islaamkii mutakaamilka ahaa ee isdhiibidda ahaa way kaas way midka keeni kara dadku inay safka wada galaan oo ay addoommo siman noqdaan, Allana uu rabbigoodii noqdo. Waana midaan dadka ugu yeerayno. Waxaan idin leenahay intaan xalaqo kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.